Taagannahay.
Waa qayr macquul, absolutely, absolutely, absolutely.
Dhegeyso haddaba, markaa Jabuuti gal mogtahay, xitaa hadduu yidhaahdo Somaliland aduu aad, hadduu yidhaahdo maad aragtay odaxogab ahaan laygu aadin oo halkaas aad xitaa yidhaahdo, anigu dee odhan waxaan maanta taaganay ma aadayo dee, oo anugu Jabuuti waan joogaa mogta.
Ha.
Odaxogab maanta Jabuuti waa joogaayo, meel uu ka maqan yahay Jabuuti maad aragtay gobol meel uu ka maqan yahay ma jirto, ilaa Ubakh iyo Tijooru degaya mogta odaxogab.
War isagaa iskale magaala Jabuuti bal hore la wareegay.
Ma garanaysaa? Waa joogaa isagu.
Si fiican.
Waa joogaa, laakiin anigu maanta diyaar uma ihi, aniga ahaan maanta diyaar uma ihi siyaasaddu in la idhaahdo uun anagu markii horeba Ismaaciilka taa ka la'ayn in aakhirkan lagu dambeysiiyo la idhaahdo aan maaragtay Mamaasan iyo Fuurlabe aqligal ma noqonayso.
Sax.
Haddii Mamaasan noqotona, mataqaanaa, Mamaasan ama ciidan ha ahaado ama ha u heeso ama ha u dhaanteeyo ama wasiir ha u noqdo ama dhiiggiisa ha banaysto, cidda ogolaanaysa ee maaragtay wax walba liqaysa horta annaga wey mogta.
Sax.
Cod hadday noqotona ciddu maaragtay u imanaysa ee u codaynaysa ee u ololanaysa annaga wey. Okay, Furlaba markaa xitaa hadduu imika imaado iyo hadduu annaga yahay, de waa qasab imika maanta inay noqoto mataqaalo oo kale. Imika haddii la idhaahdo xisbiga maaragtay MRD, nin Yunus Muuse mataqaanaa wuu ka noqon karaa maaragtay guddoomiye ama hogaamiye u sharaxan maaragtay talada dalka.
Waaya.
De ilaan dalkii marka ciisanimo laga imaado, dalkii iminka Jabuuti baa la yidhi oo cod baa lagu odaynaya, soo maha? Soo cod maaha ilaan. Iminka
Cod baa la rabaa, ha, sanduuqa cod lagu rido.
Iminka mataqaanaa Daahir Axmed Faarax muxuu rabaa? Cod maaragtay xor iyo xalaala, soo ma?
Ha.
Okay, xor iyo xalaalba haddii la idhahdo dadka u dareera, haddii la idhaahdo nin Yonis Muuse hadduu sharaxan yahay iyo nin maaragtay Furlaba hadduu sharaxan yahay, nin Maasan, whatever nawcu doona, Canfar wuxuu doona ha ahaado, Carab, I don't care, wuxuu doona ha ahaado.
Hay.
Dee walaal, codka de boqolkiiba maaragtay 56 ninkaa Yonis Muuse waa helay.
Hay, muxuu ku helayaa? Mu badan yahay?
De inaadan meel sooniga kule iminka ardalasaskii beri dhawey sooniga kule rag badan baan ugu geynay maaragtay nagaadh.
Oo Oromaa oo Yonis Muuse ka dhibnay.
Oo haa odhanay waa kuwan ardalasaska dadku dad dhalada wey oo dadka dalka jooga wey.
Hay.
Waxa iminka la eryanaya ee la doolanaya ee la leeyahay waa qaxootiyo way soo galeen leeyahay dad degaana wey oo ciisanimadu maaragtay hoos u liqday wey, moogtahay, oo cid walba ku maaragtay ka karkacsadaan.
Hay. Hay.
Maxaa kaa qaldan wanaadeer bifafo?
Tano tano waa aqli aan ciisaan dhahnay, ha, Oromada dad Yonis Muse ka dhibteen aqli wallahi.
Ma dhaanno, ma dhaanno, waxay maaragtay ciisu la duleysteen wey, ma dhaanno, aqligal maa waxaas.
He.
Ma dhaanno.
Inaas.
Ma dhaanno inaad maha, waa aqligal wey, waxay nagu duleysteen wey reer.
Hay, hay.
Annagu ciisanimo waan ka hadlan, waxaan leeyahay horta Ciise guulaystaan leenahay, mogtahay, Ciise guulaysta.
Si fiican.
Markaad Ciise guulaysataan de anna waan guulaystay ka dhigan tahay. De anna walaal maad aragtay siyaasadda meel walbaan ku guulaysto oon xor ahaado oo wadaadkaygu ha dhaanteeyo oo wadaadkaygu ha iska qoslo oo siyaasigaygu maad aragtay fanaanin fiican ha helo oo siyaasigaygu maad aragtay kambeeska aan kusoo dhaweeyo oo aan u soo dhaweeyo oon hoteelka u kareeyo oon shaaratoon ku kareeyo, lacag ubaa ga xigta. Soo waxan maaha. Iminka waxaa lagu odhanayaa fanaan hebel baa kambeeski maad aragtay show ku qabsaday.
Sax.
Aniguna waxaa la ii diidan yahay inaan maad aragtay tegis idhaahdo waxaan ugu qabtay maad aragtay inuu ummadiisa la hadlo, bal ka sheekaynaada soo lacag uma xigto.
Hay. Ha. Sax.
Iminka kambeeski ma lacag buu rabaa mise wuxuu rabaa amarka Khadar Xayd iyo Ismaaciil Margel?
Waa makhaayad wey, waa makhaayad, waa shaqaynaysa, lacag baa furata.
Kuma shaqaynayso.
Ah.
Dee haddaba waxaan rabnaa waxa weeye kolaa haddii inaad dalkan la qooqayo cid walba lagu durdurinayo, dee walaa dadkii qooqa xaq baan u leenahay, annagu waan qooqayn.
Hay.
Haddaan hilibla nahay cashuurtaan bixinay, maalin walba hilib baa qalaa, soo ma?
Hay, laakiin makhaayadaasi Mamaasan iyo Fuloon baa ka cashay, Yonis Musuna u heesaaye.
Dee aqligal maaha, dee aqligal maaha walaal, aqligal maaha, aqligal maaha.
Hay.
Anagu dad jira ma nihin, maxaan nahay anagu markaa? Maxaan nahay markaa anagu?
Dee qolada cashaynaya buu Yonis Musu u heesaya, ana ka dhaqaaqa le makarafanada nacla abii ku yalle.
Dee heesi maayo walaalow, hadduu heesayo isagu ha isku heeso. Iminka maad aragtay maalin dhawood maxaa heesaya maad aragtay?
Nin cashaynayo loo heesayo oo la maaweelina ka war, Ilaah baa kugu dhashay.
Dee aqligal.
Maasakan halkan wada tuman ee kaambeeski wada tuman wadax gobkii u heesayo, mikii maasana u cashaynaya.
Horta anagu bisaaradnimo hayso. Horta Ilaahay baana leeyahay, horta caawa aanu garan maayo, laakiin adeer baan kuu sheegay, horta wali bisaaradnimo hayso, bakhaylnimaana hayso.
Waay.
Horta bakhaylnimadii bisaaraddu isku mid maaha, moogta.
Hay.
Horta qofka bakhaylkaa Iyo qofka bisaaradaysa isku ma qofka bisaaraddu waxaa la odhanaya qofka waxa ma hayo. Qofka bakhaylka laakiin waxbuu hayaa.
Haye. Hay.
Oo de waxbuu bakhaylaya, wuxuu bixiyu bakhaylaya, soo ma?
Si fiican.
Xawaashta la yidho de maalin walba qofku de maad aragtay guri walba maalin walba laga soo adeeganaya. Adeeg baa la soo baxaya.
Kuusa marka inaad aragto fahye, haddaad bakhayl tahay, see waad ummaddii aad ku hananaysaa?
De horta de habkaan haddaba habkaan rabaan kuu sheegay waxa weeye dadka loo odhanayo war wax bixiya oo maad aragtay wax dhaqda oo halkan geey oo siyaasiga wax soo saar, wax badan baad helaysaan, oo loo tilmaamo maad aragtay ceelashooda, oo loo tilmaamo maad aragtay biyahooda, oo maad aragtay baddooda, oo maad aragtay waxa inay wax geliyaan.
Ummaddii see ku hananaysaa? Ha.
War hawl baa noo taala annaga mamaasanaya maad aragtay furlaba ka xeel dheer. Horta ma qof wax kaa siiyaa tahay horta adu?
Garmaa Yusuf sax u fahansiiya, anigu daalay. Maxaa inadan
Dee inaadan annaga shaqa noo taalla maaha. Annagu imika haddii la yidhahdo furlabe xaafad ma imika tusaale baan kuu sheegaya.
maxaa kaasi ku tane? Maxaa kaas Yonis Muuse ka dhalahay? Maxaad baad noqon lahayd oo yaabanaha Yonis Muuse baan la hadli kari lahayd.
Horta ma caayayo, horta ma caayayo.
Ha.
Haddii la yidhahdo mamaasan iyo furlabe tartankooda, laba xaafadood baa annaga nagaga filan. Laba xaafadood Jabuuti ku taalla yaa nagaga filan dirashadooda in labadaa u kala heliyaan. Uma hadalaa inaadan mise caawa madi deqaynaysaa horta inaadan madi deqaynaysaa.
Maadi waa qoslay, maadi waa qoslay, maadi furlaha duu maqlay iyo maasanba waa qoslay. Haye, haye, ku soco.
Horta madi deqaynaysaa horta su'aal baan kuu sheegaya.
Adkaatay.
Haddii la yidhaahdo Daaf iyo Ismaaciil Cumar Geelle u kala hiiliya, annaga laba xaafadood iyo maad aragtay laba guri baa nagaga badan. Reerku alxamdulilah reer barakaysan wey, waa dhalaabay dharaar. Ma garanaysaa?
Hay,
Laba xaafadood baa naga filan oo dhan u kala dira.
hay.
Laakiin intii ka soo hadhay soo uma baahna inaad talada inaad haadhaday.
Fahye, reerku waa baday, waan ognahay, laakiin taya ma leeyahay inaadan
Waxaan rabnaa haddaba inaan tayada u sheegno inaadan shaqadaan kuu diray waxa weeye tayada inaan u sheegno.
u sheegna. Ha, maxaa tayadii ka qaaday Yonis Muuse? Maxaa tayadii kaa qaaday?
Waxaan u baahannahay inaanan xitaa aanan ku madadaalin fuurlabe iyo maad aragtay siyaasadooda.
Ha.
Haddaan qooqno, dhegeyso, haddaan qooqno iyo haddaan Ismaaciil Cumar Geele ka rabno dhiiggayagii inaan u tagno, wala taas anaga noo taala.
Maxaa naga galay furlaba iyo maasan? Tayna ma duuli karnaa? Ahey, ahey, absolutely, absolutely, absolutely.
Iminka ma qooqno, ma qooqno. Haa, waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele dhiig baa nagaga maqanoo habeen iyo dharaa Jabuuti siyaaraa lagu qabtaa.
Hay.
Ama Gadabuursi ha ahaado, ama Sheekh Isxaaq ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, iyaguba maad aragtay Sanaag bay ku aasan yihiin. Anu garanayo dee wixii halkan loo dhigay.
Hay, teeda maxaa ka duwan leedahay? Siyaaradeeda maxaa ka duwan?
Sanaag bay ku aasan yihiin baa layidhi.
Hay, hay.
Cidna waxaad ku magacaabaysaa ehlubeledu, waad u ogolaanaysaa inay ehlubeled anaga nagu dulmaan. Afar qof haddaan isugu imanana waa namaagaysaa. Sariiruguna maad aragtay sariiraha u badanna waxaad u dalabtaa waa Yunis Muuse maad aragtay xermuus seexanay. Sariiraha u badan waxaa laga dalbaa waa iyaga wey.
Hay.
Anaa kuu sheegay wallahi inaad mid baan kuu sheegay wallahi.
Maya, maxaa keenay fahyow Yonis Muuse hadduu afar isku yimaado in maaragtay lasoo weeraro, ma dhib buu keenayaa?
Aniga qor. Horta mid baan kuu sheegaya inaadeer.
Ha.
Iminka Jabuuti qof walbo idhaahda waxaad rabtaa inaad madaxweyne ka noqoto, reerku saameyn buu ku leeyahay 100% aan la dafiri karin. Cid walba Canfar ha imaado, Carab anuu ma garanay meel meelu ka yimid, anuu ma garanay meel meelu ka yimid.
Haye.
Ciise ha imaado ama Canfar ha imaado, labadaaba reerkan waa u baahan yahay. Reerkan waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Ama iga qaata caawa ama ha iga qaadanina, waa u baahan yahay. Labada reeroodba waa u baahan yihiin. Marka haddii walaalna loo baahan yahay, de wax u baahan inaan noqono wey.
Wax u baahan inaan noqono.
De waayo macquul wey, wax u baahan inaan noqono wey. Okay, anu maxaan u baahan tahay? Anu waxaan u baahan inaad maad aragtay waxaan noqdo. Maxaad noqotay inaad jarnaal noqoto? Ha, anna waxaan u baahan inaan madaxweyne noqdo. Dhiil. Okay, gacan gacan. Waayo waa lay baahan yahay. Okay, haddii walaalow la ii baahan yahay, walaal bifbaafow, haddii la ii baahan yahay, marka anu waa inaan dee sugaada maxaan ahay anu markaa?
Haye.
Oo qofkan loo baahan yahay horta maxaa?
Farxaan oo apeel ba ku jirtaayo, dib baan ku soo qaban doonaa qofka ay soo qabsadeen.
Okay, ilaa.
Anaa dhaadhiciya soo fushiyuna qofka.
Ma iska joog, iska joog. Farxaan waa okipo ka baxa malaya, muxuu ahaa apeelka kaga dhigay. Ya waryaa fahay, wax badan buu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Adkaatay. Haye.
Waa iska la khadar inaad reer dhaweysa caawa haddii de haa labada mid bay noqonaysa.
Faahiya.
Ama caawa inaan tubada raaco ama inaan macquul noqo.
Wad. Wad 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 iska wad wad.
Haa, war waa idin
Caawa
Labada mid ka dhexaysa ma jirto.
salaamay.
Anu waan baxay.
tumaya.
Reer Jabuuti aad baa idiin salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waan kaa qaadanaya.
Ha, siyaasadda dee faallaynaysaana waa idiin jeedaa. Dee kursiga mamaasan baa iska lehe, ciisaha kale waa korjooga ilaaliyo militariga gala oo
Hayo ma horta naga tuur ninkan adeer, sheekada nama qusay, ma qusay, naga tuur naga.
Ya
Kuma qusay sheekadani.
sug Faahiyo.
sayade waxay qofka waxay naga tuur.
Yaasin.
Bayan bax, waad baxaysaa inaad naga tuur inaad sheekada ma qusay
Oo maxaan u baxayaa maxaan u baxayaa sheekada ninkaa odayga ahi wadaabaan dhegaysanaya.
deeraada ma qusay ma qusay inaad naga tuur saana ka tegay inaad meesha. Waay ma qusay.
May anaa kaa turay Faahiyo, sug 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 Faahiyo, waa min
Biib baaf ninka tuur dee baaf box.
Hay nama qusay sheekadiisu inaad nama qusaysaba.
ha maya eg waxbaan ka hadlaynay hana laaqin. Waa tegey, ku soco.
De haa inaad horta waxaan ka hadlaynaa waa sheekayna qusaysa moogtahay, mid baan ku sheegay inaad ama waan iska degaya waxoogaa.
Sax.
Waxaan ka hadlaynaa waa
Joog
May ku soco, ku soco.
sheekayna.
joog faa'iya, joog joog joog, ku soco baab.
Haa, waa sheekayna qusaysa moogtahay. Marka waxay sheekayna qusaysaa waxa weeye inaa wixii dee haa
Maxamed Cumar, soo dhow laandheere.
Waan dhowahay walaalkii, waan dhowahay.
halkiina
Jimca mubaarak.
Jumca waciid wasalaatu calaa xabiib.
maanta dib soo dhaweyn adeer. Marka horta hadalka waan ku dheereeyey, ciddii kale waxoogaa de haa hadalka qaadanaysa waan fasaxaya. Aad baa mahadsan.